Munaasabadan sanad guurada 50aad ee maalintii gobolada koonfureed ay ka qaateen xorriyadooda gumaystaha Talyaaniga, islamarkaana ay ku bahoobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Rome oo ahayd xaruntii gumaystuhu saldhigga u ahayd ee dalkaasi Talyaaniga. Haddaba muddo 20 sano burburkii kadib ayaa si rasmi ah maalintaas xafladda ay safiirka Soomaalida ee dalka Talyaaniga Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ugala soo qayb galeen danjirayaal kor u dhaafayay ilaa iyo 40, iyagoo aada ugu riyaaqsan qiimaha maalintaas ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxaa ka soo qayb galay boqolaal Soomaali ah oo isaga kala yimid gobolada dalka Talyaaniga, marti sharaf kale oo iyana laga casuumay dalka Sweden iyo dalal kale oo qaaradda Yurub ka mid ah. Danjire Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa laga dhex arkayay dadka dhexdooda isagoo aada u faraxsan, dhoola caddaynaya, islamarkaana farxadda la qaybsanaya ummaddii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta waa.
Sanadii 2008 aynu kasoo gudubnay, xilli ra-iisul wasaare uu ka ahaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa munaasabad sidan oo kale ah oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waa dalka Itoobiya, oo iyana kasoo qayb galeen danjirayaasha u fadhiya dalalka caalamka dalkaasi Itoobiya. Waxaa Nuur Cadde oo munaasabadaasisna kasoo qayb galay halkaasi khudbad dheer uga jeediyey dadkii kasoo qayb galay xafladdaasi. Maamo Faadimo waxa ay ka mid tahay hooyooyinkii u soo joogay maalintii calanka la surayey ee 60kii. Maanta oo 50 guuradiisna waxay joogtaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Halkan caawa buraanburo iyo mahmahyo iyo weliba madadaalo aad u sarraysa ayay halkan ka qaaday oo qiirad weyn u leh calanka amaba guud ahaan dalka Soomaaliya. Nus qarni ayuu gaaray calankaaga amaba xorriyadda maalintaynu qaadanay, 50 sano ayaad ka soo wareegatay. Maalintii la taagayana waad joogtay. Dareenkaaga siduu yahay maanta?
Maanta dareenkaygu waana xun yahay, waana fiican yahay. Waa xun yahay oo calankii oo babbanhaya horta iga hor yimid oo waa fiican yahay. Waa xun yahay oo dhulkayga aan u dhinto u dhididay oo kudkuduhu igu cunay oo aan maanta ka soo cararayna waa ka xumaa.
Sida aad arkaysaan, waxaa la soo sameeyey toorte aad u qurux badan, islamarkaana loo ekeysiiyey qaabka astaanta calanka ayaa la keenay miiska danjiruhu uu taagnaa. Kadibna isaga iyo mas-uul kale ayaa hal mar wada jareen. Sidaad arkaysaan, dabcan waxaan dhex taagannahay sanad guuradii 50aad oo runtii calanka Soomaaliya toorte laga soo sameeyey. Waxaana la taaganahay ambasadorka Soomaaliya ay u fadhiya dalkan Talyaaniga magaalada Rome, mudane Nuur Cadde. Dareenkaaga siduu yahay maanta?
Dareenkayga runtii aad uu u sarreeyaa. Aniga kaligay maahane, dhammaan muxuu ahay inta dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka, haween iyo ragba inta ka soo qayb gashay farxadda wejigooda ka muuqata waad aragtaa. Laakiin runtii maantay way yaro ka duwan tahay.
Waa nus qarni.
Waa nus qarni. Waadna u jeedaa dhallinyarada, dadkan aad arkaysid waa dhallinyaradii, waa hogaamiyaashii berrito ee dalkeenna.
Toortahan calanka buluugga ku sawiranna halkan dadka taagan dhammaantood waxay sugayaan in mar dhow halkan laga bannayn doono. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Rome.